Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Su-aalaha ay weydiisaan waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Qaarkood waxaa ka mide: yaa waaye gabdhaha ka faa'iideysta waqtigooda? Easy, very easy, maasha Allah. Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Yes, waqtiga wulmaa, caajis, culays, dan adduunyo. Horaa waxaa loo yidhi adduunyada waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Waqtiga waa soconaa laba joorabee, kuwa ka faa'iideysta Allaha naga dhigo, aamiin. Muhiimadiisa iyo khayraadkiisa iyo sida ugu fiican kuwa arko Allaha naga dhigo, aamiin. Waayo waxaan waa fursad, fursadana mar unbay albaabkaaga soo garaacdaa. Marka marba marka kalood ka yartahay fursadda waa ku caawinaya, laakiin adiga ma fahmi kartaa, waa ma isku kici kartaa, dantaada ma garan kartaa waaye. Marka yaa waaye gabdhaha waqtigooda Ilaahay baa waxleha ka faa'iideysto? Dabcan dadka arki karo. Haddaadan arki karin wax walboo situationkaagu yahay, wuu ku dhaafaa waqtiga. So cidnana uma heeliyo waqtiga si khaasa oo gabadhan dhaqaaley leedahay oo heeli, gabadhan dhaqaale male maskiinta oo heeli, midnaba ma yaqaano waqtiga. Hadba sida Ilaahay kuu soo jeediyo oo adigu garaad ahaan wax u fahanto waaye iyo saad ummadda uga faa'iidaysato. Qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaha waa. Marka iyadoodan si toosa wixii laguu fahansiinaynin baa haddana adiga hadduu Ilaahay nuurka kuu saaro aa fahmi kartaa. Keligaana maaha, ummadoo dhan waaye. Shanta qaaradood meel kastoo arliga Ilaahay ummadda lugaha ku hayaan ama ay kaga nool yihiin ayay taalaa fursadda. Soo qofka markuu Ilaahay ka magan galo wixii shara, qof iska sahlan oo iska saqiran noqdo, alxamdulilah, Ilaahay idankiisa wax badan oo fahmi karaa. So sida wax lagu fahmo sida ugu fiicanna waa aragtida. Aragtida maaha aragtida caadiga, waa garaadka waaye. So dadkuna wuu kala garaad badan yahay, garaadkana waa la kobciyaa. Qaabka ugu sahlan oo garaad loo kobciyana waa qof kasta qofka kale intuu ka duco badan yahay, intuu ka baarisan yahay, Ilaahay idankiisa intuu ka iimaan wanaagsan yahay iyo intuu ka faraxsan yahay. Qof xanaaqsan waxba lama fahansii karo, qof fudud waxba lama fahansii karo, qof dhaga adag adduunyada cudur ka xun ma laha layidhaha dhaga adayga. Waayo waa naftaadii oo iska soo jaraysa wax walba may, wax walba may. Soo dadka qaar waxay diideen bay maanta doondoonayaan, shalayna afcaday diideen. Guur, ubad, dadaal, caafimaad, nafaqo, shalay way diideen, laakiin maanta dantaa soo dhigtay meesha dhulka. Maxay u diideen marka? Yaa og. Marka Ilaahay uu ku siiyey awood oo awooddaas lagu siiyey, lagu yiri wax ku maaree, awooddii qayb xukunay noqon kartaa. Cid kale adoon ku ahayn dictator baad adigu isxukumaysa, dictator isku tahay. Wixii kuu darandaa dooni maysid, wixii kuu fiican raadi dooni maysid. See la yeelaa marka? Dantu dadku way kaa tagayaan, waxba cidu qasab kuguma la sax, especially markaa qaangaar noqoto, qofna qasab kuguma laha. Adigiiba haddaad tahay qof weyn oo nolol maareynayo ama guur iyo nolol ku jiro, cidi kuuma talido. Marmarka qaar waa laga yaabaa kasoo qaadka Ilaahay baa le inuu qof waloo naga naxo oo inoo gacalana dhaho ma waxaa samaysatid, ma xal raadisid. Haddana waddo laga raadiyo lama yaqaano, especially markay waddadii madmadow kaa galo. Waayo hadalka macaan ama hadalka nabadda ayaaba la diidaaba. Qof hadal macaan diiday xal ma raadina, tala qofeed ma qaadana. Infact xataa mahad Ilaahay bay u sugnaatee, qofka wax diido inta badan waa dadka jasaariinta oo waa mahadsanta aan qofna dhihi karin, because maba ogolaba inay qof u mahadiyaan, ma ogolo Ilaahay ka sakow. Inuu waa ku faa'iiday waxaas dhaho ma ogolo. Infact dad baa Ilaahay asaa naga og, laakiin caafimaadkay heleen bayba qarinaan.
Ayagoo caafimaad haystaanay ku leeyihin waa xanuunsanahay. Haddana dadkii waa dad nool oo adduunyo aan ka maarmayn. Marka yaa waa dadka faa'iidaystay? Dadka Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, dadka duceeyo, khayrka fahmo, khasaaraha ka cararo, xanuunka ka cararo, Ilaahay caafimaad weydiisto, ummaddana u weydiiyo, halkaas ka baxo bareero cad, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo dadka dhaha waayo dadka faa'iidaystay. Dadka wax fahmi karo, dadka faa'iidada fahmi karo, dadka wax walba oo khayr leh ay helaan Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, halkaasna ka baxo. Tanaasulkana raalli ku ah, dhahay alxamdulilah waxaasaan ka tanaasulay, alxamdulilah waxaasaan cuni jiray ama cabi jiray ama samayn jiray ama ku hadli jiray ama ku dhaqmi jiray, hadda cawdaan u jira, Allahna ila garab galay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Gabdhaha la sheego oo faa'iideysta waa kuwaa. Even dadka dhihi karo arrimaha markaan ka tanasulayo wallahi waa igu adkeed, laakiin Ilaahay baa ila garab galay, maaragtay waa wax adag, waxaad dhaqan u leedahay daa. Mararka qaar dadka waxay ka tanasuleen waa kulayl, dabeecad kululay lahaan jireen, ma aragtay waxbay kala shubi jireen. Ma fiicna in wixii qalada la buunbuuniyo oo la amaano, laakiin wax qaladay samayn jireen ay ka tanasuleen. Hadday wadaday u mareen laguu kala dhigdhigo, waa laga yaabaa inaad naxdid, inaad la yaabtid wixii adoonaba aqoon xataa. Wax loo bartay tir Soomaali baas waaye, wax loo bartay baas waaye. Dadka qaar waxay dhahaan wax kasta waa dhaafaa, laakiin koob shaaxo macaan ma dhaafi karin. Dhaka jabiye haddaanan fuuqsan waa saaqma aniga dhan, waxbaa ii wacaayo koobka shaaxa cab i dhahaayo, ma dhaafi kari amarka Ilaahay. Waxaan ku bedelana maanta ma aqaano oo ii micaaneeya carabka. So iska dhaadhicin waa. Dadka qaarkood wixii ay yaqaanaan markay waayaan depression ay galaan, distress ay dareemaan, xukunay dareemaan, waxaynan aqoon sameeyen markii la dhaho inay ku qasban yihiin. Taas waay dadka u dhahaan ilaa intuu qaadanaa dabiibka, intee qarash ku baxee dabiibka, ma qasab baa inaan waxaan gado, ma qasab baa inaan waxaan raadiyo. Guushina waa la rabaa, wax walbana waxa waa iyadoon cid kale kaa xukumayn, adaa iska xukumaayo. Maxaa igu dhacay? Afkayga hadal macaan ma kasoo baxaayo? Qof walboon la hadal maaga anoo inaa caayo rabaa arkaa, anoo ku xanaaqa arkaa. Dadka dad iigu dhow inay iga daalaanaan ka baqaa, Xaaji Macow inuu igu daalaan ka baqaa. Ilmahayga maxay xasuusan doonaan mustaqbalka? Hooyo qaylo badanaanahay, sometimes waa u gelinaa anoo laba feer raqsiya is arkaa, shay ka daba tuuraya is arkaa, sidii ilmo yaraa albaabada rig ka siinaa, anaaba wax jijibinaa. Reerka waa ila yaabaan inta badan, indhahay igu fiigaan, saasay ii fiiriyaan, waxay dhihi karaan maleh. Aawo qofkii yiri la macnaantaana caanihii daadshe. That means qof aan la canaano karin, aabbo ama hooyo ayaa wax qarbudayo. Maxaa kuleelka iigu wacan? So cilaajka qaar ma aha fitamiinkan liq ee waa Qur-aanka Ilaahay si saar, Qur-aanka Ilaahay iyo xasil inaa Ilaahay weydiisatid. Kuleelka maxaa kuugu wacan? Il bini aadanaa dhici karto inay ku gashay oo jirkaaga kuleyl noqday, waayo baarinimada waa layska cowraa. Ka waran dad degdegaayo oo hadal qaldan oo hadal dockayeera sameynayo oo hadalkooda nac yahay, adna hadalkaaga macaan yahay, xasil yahay, baari yahay, farxaan yahay, waa lagu cowraa. Xaasidka muxuu ku bilowmaa? Wixii fiican oo quuri waayo. Waa mararka qaar dadaaba kugu aramaareyna, arag hebel wuxuu samaystay, arag heblaayo waxay samaysatay, arag gabadhaa kaaya reeree dhaqane. Adi il aadan ogeyn oo toos adigaba lagu ilaashanin ay hawada kuu soo mareen. Haa, arag walaashaa gurigeeda weligeed qaylo kama yeerin, arag walaashaa ninkeeda baariyo u yahay. Walaashay marka ninkeeda uu madaxa gow ka siinayay oo wax kasta ku sameynayay, adigay ku fiirinay, maxay iiga fiican tahay oo iyada reer u dhaqanaya, anigana gowda layga gelinaa waayo ama lay qarriba. Marka dadka ayagaaba dadka isku soo jeediya maahano, ciladaha adduunka ay kamid tahay. See iskaga cilaajinaya isha biniaadanka? Ilaahay ka magan galle, waayo wanaag inaa heshana waad u baahan tahay, wanaagina ma laguu dhaafaayo. Haa, sometimes waxaa la arag odageeda waxaasoo lacago usoo diraa, ya weligeeda allehed baahi kama muuqato, ya reer buuxay ku jirtaa. Dadka ayagaaba is dhahmaano guri buuxan ku jiraa, Allaha iga qaaday gurigeygan, guri buuxan ku jira. Waxaasoo dhan ilaa kaasoo raaci karto.
Kulaylka, xanaaqa, neerfiska, iimaan la-aanta, waxaa haysatidoodan u jeedin, ummadda kaloo indhaha ku maqiiqaysa, kulli kulayloo noqon karaa. Waxbaa marka saas u qasan. Haddana dadkii waa cunaan, waa cabaan, waa seexanaan, waagi waa u baryaan, haddana waxbay ka cabanaan. Waxay ka cabanaan xataa cid loola tagi kara male. Haddaa il ka cabanaysa, ma dhakhtaraa ballansan kartaa? Waa may. Laakiin Ilaahay waa ula noqon kartaa. Ummaddana khayrka haddaa la jeceshahay, adi khayrkaaga waa ammaan helaa. Ummadda Ilaahay idankiisa khayrka la jeclaada biidnillaah, insha Allahu khayr. Qaluubta Ilaahay baa daalacdo. Waxaa jeceshaha oo khayr laha lagu yiri, walaalkaana la jeclow. Haddaad qof kasta khayrka la jeceshahay, ammaanaa hele. Waay waxmaba u diidanid, Ilaahaana wax bixiya, Ilaahaa ku xifdinaa marka. So yes, baarinimada way fiican tahay, farxaanimada way fiican tahay, laakiin ma laguu dhaafayo. Isha bini aadanka khatar waa, aaday khatar u tahay. Weliba qayb qaybaa laguu kala jeclaa karaa. Adiga oo iska jooga gurigaaga baa inta lagugu imaadaa lagugu dhex cowraa. Uma wacaniyaa ii kaalama dhin, albaabkaa lasoo istaagay. Daaradaada nadiifka, gurigaaga udgoonka, meel kasta nadiifka, cunto macaanaa karsan, ilmahaaga akhlaaqda, dadka guriga jooga kala dambeynta, meel kastoo la galo waa dhag, qol kastoo la galo waa dhag, dadku waa nabad, reerku waa nabad, waa la cunaa, waa la cabaa, caafimaad baa la qabaa, lama quuro. Marka waa lagu soo raadinaa. Albaabka haddaa ka furi weysa, waxaa lagu leeyahay oo albaabka dadka kama furto. Haddaa ka furtidna waa lagugu soo aruuraa. Marka horeyba Soomaali waxay tiri, marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cowraa. Caydana waa aragta soo korka noo soo kogaayo, ma xamili karno. Tiyo isdhex taalla u tagay qaylada, buuqa guriga, urka waa sirira dhara, hadalkaagaasaa suuqa la geynaa. Animaa ku dhahay ii imow, kadibna ii kala teela teelay, waa may. Adigoo wacan oo wanaagsan oo raaxaysanaya lagu imaanaya, habi gurigaaga adduunya maqsuud ku leh, boolboolaa lagu fiirinaa, indhaha lagaa buuxsanaa. Kadibna waxaa waa ma haysta waxay haysato. Kadibna waaba haddii dadka qaar qur-aan la saaro waa laga dhex hadlaaba. Haa, guriga qurxanaa u quuri weyne, ninka jecelaa u quuri weyne, sanad kastay dhalaysaa, dhadhadhadhadhadha. Haddaadan isquraaminina, sinta baf, lugta baf, dhabarka baf, madaxa baf, riximka dhaf, inta dhaf, inta baf, inta dhaf. Hurdadaa laga soo boodaa iyadoo naqaska lagu dhegan yahay. Dadka qaar waxay dhahaan feeraha iyadoo layga fadhiyo oo qof aanan arki karin wejigiisa, dhuunta iiga dhegan yahay oo aan dhimanooyo, tii ugu dambeysa indhaha kala qaadaa, keligii aan sariirteeda dhex rafanaya. Dhidid meel kasta xanuun, daqiiqadaha ugu horeeya xanuunaabi ahaayaba, gawdaa layga geliyo. Maalintii banaanka maray adoo laafiyoona saa iska siina, qofkii kaa soo horbaxay waran intaana farxada intay ka keentay, baahi kama muuqato, baawar cadaasaa loogu sidaa, nolol wacanay degan tahay. Haa, habeenkii riyada layskugu imaan, adda maskiina taa adduunyadaada iska cunay, iska cabe, iska carara, Ilaaha iska kaasii wax. Haye, wixii waxay kaa rabaan xifdi. Ilaahay inaad Ilaahow ii barakee tiraa, Ilaahow inaa ii xifdi tiraa, haddii kale dhibaataa imaanayso. Qofkan feeraha laga garaacayo, qofka kale waxaa laga yaabaa faqri inuu albaabka uga soo galo, qofka kale ilmihii inuu hal haadiyo hal habaaba ka noqdo, qofka kale odagii inuu habeen madow alaabtiisa gurtoo cararo, xataa isdhehaynin reerkayga saan uga dhex baxaa. U fiirso, gabar waxaa jirta lana furayn lana qabayn, banaanka laga istaaga, indhaha laga fiirinaa, waa loo qalbi hiloobaa, nabadna lama rabo, nabad fariin lama rabo, nabad lama rabo, ima qabo ima furin, halkaasoo indhaha soo cadeynaa. Xataa waqti go-an ma caragaroorin, sanado. Aniga goorka iga soo go'daa soo noqon ah, aniga goorka iga soo go'daa imaan, goormay kaa soo go'ay, cilaaj qur-aanaa rabtaaye, waxbaa naga qaldane. Fiirsa marka, xalaan raadinaa haddaa tirahdid oo guulaan rabaa haddaa tirahdid, dhimri waa marka. Ilaahayna ha kuu kaso inaad dhimri karto, inaad farxi karto, inaad xal raadi karto, inaad dulqaad lahaan karto, inaad sabri karto, because waxana lagu itixaamay ma naqaano. Dadka qaar khataro adag ayuu yahay itixaankooda, khataro adag. Taas waa culummada u dhageysta idiin dhahaa, culummada dhageysta, culummada dhageysta. Meesha lagu dhibaatooda waa laga guuraa, waa guuraa iyo waa dhibaatooda, xataa hadhin sidii lex tuugaa dhuumo, iskaga tag. Ma adaa iskale guriga, especially gurigii kira ah, ma adaa iskale? Iskaga tag, guri kala doono. Ilaahay baa wax bixiyee, ka guur. Weliba hanaadini guuristaadii meeshaad u socoto.
Sidii lax tuugaa dhuumo. Habeen madoobaan gurigaa maanta deganaha soo degay, habeen madow, maalin xataa sooma guurin. Habeen madow waa idinkaga sheekeeya hadda ka hor. Waa iskaga soo tegay, xumaan uma qabin, dhibaato iyo rafaad iyo nolol adag kuma aanan arag. Weliga intaan guri ka guuraya maba naadinba, dhag waa iskaga guuray. Ha xaafadii maa weli degantiin? May, waa ka guur, xaafad kalaan deganaa. Intaasaa kaaga filan. Ma aamusi karno. Dadaa markay guri gadanayaan sheegaa guryaan gatayay, guryaan gadanayay, guriga anagaa laheeda. Hadhow dadka kuu dhow ayaa kuugu daran caro un maasha Allahda rabin inay kuu dhahaan ama ka naxaa inaa guryaha adduunka yaalo dhanaa qaadatay camal. Gurigii hoog ba kala haad, naafo, cilad, waali, geeri, xanuun, buusbuus, dhibaato dhanaa gurigii ka dhacayso. Because inta badan dadka noogu dhowaa xaasidiintaba ah. Dadka inta badan qofkii ku yaqaana le dhibaato kuu geysto, qofaan ku aqoonin qodow kaamaraba ma yaqaano. Bal hadda ka waran shanta qaaradood waddan ka mide, waddan ah qof degan oo Ilaahay iskugu shubay, maxaa kaga maseertaa? Muxuu kaala maqan yahay? Dan kama liid hadduu ciyaal intii adduunka jirta dhalay uu dhalay, xoolo adduunka wixii yaalla hadduu haysto, maba taqaanide. Laakiin heblaayo aad taqaanid, haddaa iimaankaagu saaldeeyo, waa laga yaabaa inaad xoogaa ka xumaato, xaasidad ku noqotid. Waa laga yaabaa qofku inuu noqdo. Hadda xaasid ma jira maa leena adduunka. Dadaa isku kaa toltolaayo, saaxiib isaga kaa dhigaasay gurigaaga sixir ugu aasaan, saa adigana u jaamjaamnaatid. Way isku kaa toltolayaan, albaabkay soo istaagayaan, musqul ma geli karaayo kuleeyihin, meelun bay gurigaaga dalaqa siinayaan. Xaasidnimo ay kuu qabaan kaliya, saa hal haadii hal habaaba u noqotaan. Adigana halkaana la fadhisaa, nolosheeda adeeg waa uurkaan qaado, waa soo dilmaa, uur qaadista igu adag, caajiska, daalka, aniga dhan waa isku soo shiiray, ma qubaysanayo, gurigeyga adduunya ma dhaqaayo, wax fiican ma raadinayo, talada fiican waa igu soo dhacdaa, haddana waa iga kala habawdaa, aniga dhan tacbaan, ma aqaano maanta haddaan saana 10-ka sanoo soo socota haddaan qiyaaso, Ilaahayba na deysta, xageen ku socdaa? Da-dina ii hiilimaysa, waad ka socotee. Maalintaa wacneed dhabankaaga dhalaalaya, habi habi aheyd, aa laysku kaa toltola haddii la doono. Taas waa loo dhahaa meeshii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. Ya meeshii lagu dhibaatooda ka haajir. Xataa dadka aa is leedahay maanta oo dhan noloshaada lay kaa wareysanayan, u gaabi, ahlan wasahlan, ka gaabso. Xataa mararka qaar waxaa lagu leeyahay alaabta guriga taala daadi, bedel, naftirkeedaa la dhex gelinaa dalaq dalaq. Meeqo wax oonan fahmi karin oon weligay aanan aragaa gurigayga kasoo dhex baxday. Markaad dib clean samaynaysid, sometimes qofka dumara gurigeeda way kaa taqaanaa, weelaadan garanayn, dharaadan garanayn, cadaraadan garanayn, waxyaabo aadan garanayn hadduu gurigaada kasoo dhex baxo, Ilaahay talada saara, tuur. Weliba weelal qurxan ah kasoo dhex bixi kara gurigaaga. Waa aragta dumarka waa iskaga xilanaynaa weelka, meelow kaasoo galaba mataqaanidi, tuura, ha u xilanin. Weelkaas intuu gurigaaga yaallo waa laga yaabaa haddaa u fiirsatid noloshaada adeegaa ka jiro, biilashaa kugu go-aayo, adiga dhan daal, warqadaha ma furi kartid, ballamaha ma aadi kartid, meelow sheyga kaasoo galana ma taqaanid. Tuur, wax kastoo noqon karaa tuur. Weliba waxaa ka shakidaa lagu yiri caafimaad wuxuu ku jira inaad tuurto, ka tag. Qof nool aa laga tagaa, waayo u fiirso dadka qaar enerjigay kaala harayaan. Maxaa marka kugu xaqsaday? Gaabso, gaabso. Dadka dhibaatada dadka way la raadsadaan. Dad dhifaa kheyrka dadka la raadiyo oo kheyrka dadka la jecel. Dadka inta badan dhibaataday dadka la doontaan si aynan keligood u noqonin. Gaashaamo marka ilmo yaryar oo qur-aanka kuu barto, oo fiidkii kuu seexdo, oo iskuulka fiican, oo qur-aanku fiican, oo adiga baari kuu ah, oo hooyo hooyo ku dhahaa, oo cunada kuu cunaa, oo kuu seexanaa, oo hurdo ka salalayn, oon adiga ku kadeedayn adoo haysatid, Gabar kale oo ilmaheeda kulul yihiinay gawda ka geliyaan, ayna waxba ka maqlayn, oy dhibaan, ay guriga ka jijibinayaan, aday isku kaa tultulay, saaxiibay iskala kaa dhigay. Heblaayo waa kuu imaanaynaa, ilmaha meel geynaynaa, dhaq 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 dhaq. Kuwaagii Ilaahay kuu miceeyey, kuweedii markay dhex galaan, kuwaagii dabeecaddiiya kusoo wareegay. Kaa bartaa kaa badiya saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobee, siduu yuu kaa yeelaa. So dadka qaar ee rajan nolol lahaa lahaa ee si wacan u barbaari lahaa, dadaa qasay. Qofkii maanta balwad la orda ayaa balwadda baray saaxiib leh. Hooyada aabbaha maa balwad ku baraa? Se aabbaha hooyada cunay ku siinaan, waa ku seexsanaan. U fiirso, dadaa akhlaaq darra tii ugu darneed maanta adduunka garaacay, dad lee baray. Markii la habaabiyey oo la mariin xumeeyna waa loo gooyey gas. Meeshaa raba haddaan kugu riday waa. Adduunka dadku waxay ugu necab yihiin qof aqli leh, qof dantiisa yaqaano. Ila garo. Qofkii eberkiisa wax rabo ma leh, qof dulliya oon waxba garanayn oo eberkiisa gasacdaha garaaca wax rabo ma leh, qaatir bilaa laga taagan yahay, xataa Ilaahay wax kugu daray. Qofkii wanaagsan laakiin waa la daawanaa, waa la ilaashanaa, lugtaa lagu dhagaa, dhulkaa lala galaa. Anaa idhaafee miya, heer ii gaaree miya, dam. Marka wax fiican markaa haysatid ood weliba arki kartid, waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa, dareentaa inaa guul haysatid. Waxaaga ha kuu badnaadaana, ha kuu yaraadaana, Allah ha kuu barakay, iimaanka Allah ha kuu geliyo. Aamiin yaa rabbi. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Ilaa carabkeena waxsan ka keen. Xaasidka adduunka weligiis waa jiray, munaafaq weligiis waa jiray, kuwa uqdiga badan ama iqdiga badan weligood waa jireen. So see la yeelaa marka? Weynaantaadaa la sugaaya. Markaa soo qaangaartid oo soo waayo aragsatid inaa wax fahmi kartid. Marka waxa la fahmaa le maaha wax korka la mariyo iyo wax la cuno iyo waxaas le maaha. Difaacyo badanaa jiro, waa inaa geli kartaa difaac kaste adigoyna kugu noqonaynin shaki waswaas. Waayo qaybtaas haddaad albaabkeeda furto, xadkaa ka bixi kartaa. Wax kastaa ka shakinaya, cid kastaa ka shakinaya, indhaha cadeyna, intaa fiirina, cid walba waxa ku uqdada ka qaadayo, waxi dhan bini aadan hataa weelaa soo gadataa iloobi kartaa, wax aadan garanayno guriga kuu yaalay noqon karaan. Hadhow waa tuure, iska tuur, waa ka shakiday, goraa soo gata mataqaanid, caafimaad haddaa ku helaysa tuur. Laakiin waxaadan waaligaaba arag, iska bixi, ka leexo. Wax kastana gabaraa u xal saaran. Ninka maskiin waxba ma ogo. Maanta adoo wax soo jiida hadduu ku arko, wuxuu ku leeyahay waxaa maxaa waaye, waa ka shaki, waa tuura, adigana shakigan kugu nacay. Intuu ku dhihi lahaa haye waaye naga bixi, insha Allah dhib male, wax ka khayroon Allah na soo geliya, sabood male. Haa, waa waalatay, cuduraa kugu dhacay, wax walbaa tuuraysaa, wax walbaa ka shakisay, haa foobiyaa qaaday, bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas shilin la tuuroo diidaa, wax la tuuroo diidaa, ilaa shay kastoo sii jiidaysa lacagaa laga bixiyay. Dadka xataa waa ku weydiinaa, oo alaabta maa bedesha, alaabtaada waaba qurxaneeda, maxaa u tuurtay? Maxaa kaa galay waxaan u tuuraa? Waa waswaase maan ku leh, waa shakiye maan ku leh. Dadka qaar gurigaaga in wax laga tuuro, inaa wax iska tuurtid ma ogolo, ani isiyay ku leeyihiin. Ayaga dhan inaan tuuraanba ugu talagalee, maxaan ka rabaa sheegayga inuu gurigaagu dhex yaallo? Markaas hadda waa aragteen aan maleyna, wadaadad waxay ku leeyihiin shay adiga lagaa qaadaa lagugu sixri karaa, waa la kala shakiye. Isiyaa lagu yiri shaygan weli rajo leeyaha tuurine, dhab gurigaa la geynaa, walaxaa lagu sameynaa, adi culayska meel kuu fadhiyaa, wixiina maanta adiga ma lihid, qofaa siise. Waxaan tuuraaba hadhihin sidii lax tuugaa jiid yey hadhow oo shaygan nooc kaloo ahaan jiray, ma shay kalaa ma mid kalaa. Haddii dad kuusoo galgalaan war badanoo wax walba sheegaayo, marka dambe indhahaadaa laga akhrisanaa in wax la sheeg sheegaba ma jeclid. Waa moodano caqligaaga wuxuu gaaray in alaab la sheegay iyo meeqaa ka bixisay iyo kiimiya iyo waa mooday, cimrigaas waa soo mooday. Waxaad aragtay waa aragtay, maasha Allah, Allah kuu barakeeya la idhe, macsalaamo. Xitaa waxaana xisaabinaysid level kalaa gaartay. Saaxiibkaa levelkaaga duu ahayn labo, inuu iska aamuso uu aamusi karaayo, ama qofkii kuu ehela, iyo inaa adig ka gaabsato saa qofkaasi qawaadkiisaba uu kaaga haro. Saasay noqonee. Maanta intee aaday? Waa ku wacee, maxaa iga qaba weysay? Ma jiraneed, intee jira iigu wacee?
Fiiriya, qofka waxaa la dhahaa waa ku waaye, seetaan fiicantiin, labadan beri isma maqline, fartiinaa loo reebaa. Bismillah, ma dhimatay? Intee ka baxday? Haddaa dhinta maan kula hadli lahay maanta. Because ma la yaqaana af Soomaaliga wanaagsan waa lumay. Dadkii hore hadal hay, hadalkii wax tiraay hay, hadal wanaagsanay ku hadli jireen, hadal duca ku dheehan tahay, salaan ku dheehan tahay, xamdiga Alle ku dheehan yahay. Aawe dadkii dhanna saasay gasacadaha u garaacaan, kuleel kuleel kuleel, waayo qofku baraayo mala hadal macaan. Ma ka shakida tuur, Ilaahay u noqo. Waxyaabaha qaar shaydaanka ku waswaasina. Ilaahay bari, wixii wacan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, wixii shar Ilaahay ka magangal. Leysma dhahaayo. Marka aad loo gowgowleyna dadka waxay galaan qaybta fudaydka. Qofkii waxaa arkaysaa qof walba ka shakinayo, indhaha cadeynayo. Yaa shakiga waa lagu siiyey, shaki iyo waswaas waana la siiyey. Qaybta difaaca jirkay ka mid tahay, fooljignaantay ka mid tahay. Wax walba ma samayn kartid, laakiin haddana ilaa iyo xad Ilaahay talada saaro, Alla wate, wehelo ma baahno. I love you so much. Gabdhaha guuleysta marka taas waaye. Gabdhaha weliba waqtigooda ka faa'iideysta saas waaye. Saqiir haddaad tahay adduun waruma haysid, Allaha ku nabad yeelo. Waayeel gabooba haddii la noqdana Allahana barakeeye, adduun waruma hayno. Laakiin dadka dhaqmaayo ee shantii booda kamida ee adduunyo la raba inay maareeyaan, hadda dhinac walba waxaa waaye ka warqab, ka warqab. Qofka qof kugu dhow aana kugu noqon karaa cadow, meel aa geysidna male. Markaa maqashid maahmaahda cadow kuuma dheere calooshaada waaye. Dee kolleybo cawo kuuma dheere haddii lagu yiraahdo cawo iyo casri cunoobay kaa rabtaa. Hadalkaas haddii hadalka kale dhinaca kale loo gediyo waxa waaye cadow kuuma dheere dadka dadkuugu dhowaaye, cawo iyo ka maalina waa kula joogaan. That's it. Ninuu noqon karaa, qof dumaruu noqon karaa, wax kasta oo guuriya ay kolley nabadda ka mid tahayna waa lagugu xooraa. Mararka qaar hurka dhacayo wax kalaba maaha, khilaafka qoyska waa. Kuma rabooy, ifurey, ifurey, ifurey. Dadka qaar hadday noloshaada ku jiraan guurkaaga kuleylkama baxayo. Markaa ka gaabsato, Ilaahay ka magan gasho oo gadaal u degto, qaboobaa kuu imaana, naxariisaa kuu imaana. Naxariistaas markay timaado iyo qabowgaas qarqarinaa lagaa rabaa. Marka caqligaaga inuu kuu kala go'o waay. Qarso khayrkaada, qarso. Maaha inaad iqdi iqdi u qarinaysa, is just nabad saa u heshid le. Ilaahayna cimriga kuu dheereeya, caafimaad kuugu daro, farxadaada kuu raagto. Ana kuu baariyo isha job, oday kuu baariyo isha job, adoo xataa baariyo oo ehelkaaga jecel isha job. Maalinta dambe adigoo xaasidaa lagu arkaa, dadka dhan kala tuura, yaa budla ordaa arkaysaa. So yeah, waxba layskuma quuro. Ilaahay hana barakeedo, Ilaahay hana xifdiyo. Il ilmi ilaali kartay tir Soomaali waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan gabdhaha dabiiciga cuno cabo caafimaad ay ku daasho daashoodaan, Ilaahayna ha u sii siyaadiyo. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah nooga dhigo, aamiin. Walaalaha YouTube joogo ee raba inay ila soo xiriiraan, fartiin coda WhatsAppka. Waxaan arkaa meelo kale idinkoo akhbaara dhigdhigaya iyo qoraallo. WhatsApp oo keliya, cod, salaan, barasho iyo dantaada. Kadib waa kuu soo jawaaba Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, Allahana barakeey. Xaal adduun saasuu u yaalaa, saasuu usii socdaa. Waxaan rabna waa farxad, waxaan rabna waa bogaadin, horumar, caafimaad iyo nolol barwaaqo ah oo baraaro ah. Laakiin maxaa ahay wixii ka sokeeyo? Celcelin qabtaa ceshaa ka sokeyso. Allahana xifdiyo, Allahana barakeeyo. Waad aragteenaan u malaynaa maanta cid idinka qarinaysa ma jirto ama idinka qari karto. Wax walba level kale garaaceen. Waxaa jirta waa heesaha caqli laga dhex faa'iido. Maantana heesaha waa laga xishoonaa. Dadka heesayo kelmadaha ay ku heesayaan korkaaga haddaad kolley aad qof qiimo leh oo sariigale aad tahay, jariiracaa ka kaceyso. Qof aan wejigiisa qarinaynin oo xataa isdhehaynin berri heblaayo hebele waa lagu soo qabanaa, lagu soo aqoonsanaa, baa magaceedii oo saddexan, abkeedii, isirkeedii, qabiilkeedii iyo akhlaaq darraba kula hor imaatay. Maxaa u sameynaya waxaan haddii la yiraahdo ood naftaada u bahdileed, ummaddii u bahdilo, qabiilkaagii, ehelkaagii, dhaqankii, islaamnimadiiba aad ugu gafaysaane? I don't care. See la yeelaya? Caasi albaabkaaga ma moogay tiri Soomaali.
Wax allaala waxay rabaan ayagoo qasay ku leedahay in hebel hebelna waanahay, qabiil hebel aan ahay, qoladaasaan ka ahay, qoladaasaan ka ahay, all the way aabaheeda hooyadeeda kuu geynay. Maxaa iga qaadi kartaana waa kuu raacaysa. Si adduunya gadoon waa. Allahana asturo, aamiin. Salaamu calaykum.